Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Markana profesorka ayaan kusoo dhaweynaya, insha Allah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ii fadhiista gabdhaha dhammaan, rag iyo dumar, intaa dowladda caawa ka soo qayb gashay quruxda badan.
Waa dhex gelin kartaa haddaba.
Hotel Jubba oo barnaamijkan runtii quruxda badan ilaa intaan nimid ilaa caawa oo sagootintayda filahayo inay qayb weyn ku lahaanayaan kulana ahaan jireen agaasimayaasha dadkii soo agaasimay barnaamijkan quruxda badan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan filaya hadda codka aad baa loo maqli doonaa. Waayo, waa dhab dhoofo tartanfaneedkii Banfas iyadoo gabar yaroo Hiiraan ka timi oo tartanka soo gashay baan guddigii qiimeynayay tartanka ayaan ka mid ahaa. Marka caawa xaq baan ugu leeyahay inay halkaan inta istaagto ay erayadii qosolka ku xidhnaa. Runtii waa naga ilmaysiisay qosol daraadis. Dhoofo, Allaha ku gargaaro, ku badbaadsho. Waa abwaanad qaran, runtii qayb weynna ka soo qaadatay sugaanta Soomaalida. Qof aada ayadoo da'yar ku dhiiratay bulsho intaan ka badan intay hor istaagto inay ka hor banaanburto oo rag iyo dumar yimid la tartanto, haddana ay foolhoraad ka noqoto, aad bay runtii qiimo weyn u lahay. Waana uga mahad celinaya howlaha ay u istaagtay. Waxaan rabaa inaan dhammaan inta ka timid waddamada kale ee deriska la ah Sweden ama caasimadda waan jeclahay runtii Stockholm, howlo badan bay igala qayb qaateen oo ay u dhabar adeegeen. Marka intaa waddamada kale ka timid waan salaamayaa. Gobollada u dhow dhow, deegaanada u dhow dhow Stockholm, waxaan rabaa inaan ka magac dhabo Borlänge si gaara. Xalana aan sheegay, caawan aan ku celinayo, waayo waxaan rabaa Stockholm iyo Köping waddadii Gob hawsheedii bay ka qayb qaateen, meel walba waa ka sheegi jira. Markayna caawo iyo inta dambaba ay u dulqaataan sheegitaanka Borlänge oo ah golahan markii la dhisayey dadkii ugu horreeyey ee hanti intay iska aruuriyeen gartay u soo diray, xafladdii ugu horreeyey nagala qayb qaatay bay ahaayeen. Caawana si buuxda ayay u yimaadeen. Aad iyo aad baan u jeclahay, waana runtii golaha aad bay xasuus ugu tahay oo ugu qoran tahay. Gabdhaha si gaar ah xalana si xoogay uga soo qayb galeen. Maantana waa idinka arkayo habba miis dheeriya lagu soo kordhinayo miisadaha. Waxaan rabaa inaan u sheego hawsha aan wadnaay waa hawl aan rabno inaanan soo noqnoqo dambe aanan iskugu imaanin ee meeshaan tagnaba guddi uu ka samaysmo. Nairobi baan ku soo hormarnay, 25 xubnood oo guddiga ayaanu ka samaynay oo shanta beelood ah. Ingiriiska UK baan ka samaynay, maaha London, waa inta ku meegaarsan. Saasi leeg Sweden 25 xubnood baan ka rabnaa. Maaha inay Stockholm joogaan, inay u kala qaybsan yihiin baan rabnaa, inay ururada bulshada oo dhanna ka koobnaadaan, howlaha golahana ay u madax bannaan yihiin oo mar walbaba la socdaan, dadkana ay wacyigeliyaan waxa habba meesha hawli marayso. Hobyo magaca ay qaadatay maamuus weyn bay runtii ku lahayd, haddii adduunyada international community-ga tahay iyo haddii ay tahay Soomaalida dhexdeeda. Waad ogeedeena shirka Hobyo intuu socday, Dhuusamareeb shirkii ka socon lahaa waa la hakiyey. Ilaa shirka Hobyo dhammaado Dhuusamareeb waa la hakiyo. Waxaa la yidhi maya. Sababtuna waxay ahayd, mar walba waxaan sheegayna in shirka Hobyo markuu dhammaado aanu Dhuusamareeb tegayno oo aanan diidanayn waxa Dhuusamareeb ka socda.
Laakiin aan isxallinayno annagu marka hore, annagoo isla diyaargaroobnay oo isdiyaarinay inaannu tagno meeshii. Ilaahayna waa noo qaaday, wayna dhacday. Bish shanteedii baa la xiray shirkii Hobyaad, bishii sagaalaad isla galabtii habeenkiibaa kii Dhuusamareeb la furmay bish shanteedii. Howlahaas waxay ku tusayaan culayska ay Hobyo lahayd. Dad baa khalad iyo ka faafinayey oo lahaa waxbay u tashanayaan. Waa dhab, wax waa u tashanaynay, laakiin wax nabadeed bay ahayd waxaan u tashanaynay. Meesha maanta Soomaaliya taallo maaha Habargidir keliya. Waxaan u fakeraynay inay u baahan tahay in cid walba isdiyaariso oo isku diyaariso qaabkii iyo siday Soomaali ahaan jirtay. Haddii aanan taa wax dhaafsiisan samayn karin, ayadii inaan higsanno oo soomaalinimadii dib loo soo cesho. Qaabka lagu soo celin lahaa waxaad ka arkaysaan sida hadda Maxamed Xuriye idiin sheegay. Golahani afar guddi ayuu leeyahay, oo guddiga dhaqaalaha, wixii dhaqaala ku saabsan, cidduu kala xiriirayay iyo baadigoobkeeda, wixii siyaasad ku saabsan, cidda ay siyaasad kala xiriirayaan iyo meeshay u marayaan, ciddiga dhaqanka, cidda ku saab yani ka wakiilka ah qaabka ay samaynayaan iyo cidday kala xiriirayaan, iyo shareecada Islaamka aan qaadanay. Barnaamijkeennu waxaa weeyaan ooda siday isku xigaan bay isku xigtaane inaannu ummadda deegaanka aan wadaagno, aanu qolo walba u tagno, iscafinno, gacmaha isqabsanno, deegaanka ku xiga annagoo wada soconno u tagno, kan ku xiga u tagno, Soomaali weyn meel kastay joogtaba. Sidaan haddaba Xamar u keennay, haddana inaan guryahooda ugu tagno annagoo mida, haddii Eebba yidhaahdo. Waa higsiga noocaasa midkaan wadnaa. Waxaan kaloo wadnaa beesha dhexdeeda horumarinteedii inaanan ilaawin. Sida waddada hadda loo wado, waddooyin badan bay beesha u baahantay. Cadaadihii Hobyo loo baahan yahay, Dhuusamareeb iyo Cadaadihii Hobyo loo baahan yahay, Ceelbuur iyo Hobyo loo baahan yahay, Xarardheere iyo Hobyo loo baahan yahay. Yacni deegaan walba inuu ku xirmo dekedda Hobyood ayaa lagama maarmaana. Isha markay irmaanaato, Ilaahay baan ka sugaynaa, waana irmaanaysaa, waa irmaanaanaysaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh, in ay deegaan walba oo gobollada dhexaahi inuu ku xirmo Hobyo qorshaheennay ku jirtaa. Ilaahay baanaan ka sugaynaa inuu Ilaahay noo fududeeyo, adinkuna aad dadaalka aad qaybtiinna qaadataan.